Uma imaanay inaa wax ka sheego, inaa caayo. Waxaa u imaan inaa ku dalxiiso. Dad fiican oo wanaagsanaa jooga maadaama ay joogaan. Kan kaleetana gabadhaas walaashey waaye, ha igu dirina. Meeshaana dagaal ma u imaanin, nabadeeda iska badan, ma fahanteen asxaabta? Marka waxaa igu wadiin iga joojiyey gabadhiina ahee marti ah. Teeda kale ete ani qof walba magaaladeeda aa ku dhashay Muqdisho, qof walba imaad wax ma iigelin. Ani hadduu wanaag igu leeyahay isnaqaano waan soo dhaweyna, haddaan is aqoonin.
Waayahay, inanta waxaa la idhahdaa Genyada Madow oo magaaladaas waa nin reer Muqdisho ah, waa nin Hawiya Abgaala oo magaaladaas Abgaal waxaa islaa. Inantani waxa weeyaan inan dhowr jeer hore magaalada Hargeysa timi, laakiin dhibaatadan dagaalka waxaa sababay arrimihii Dayaxdal Noloshay markii waxyaabaha laga hadlayay. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya. Markii koreysa soo martaa waxaan kaa codsan rabtaa wada muuqaalka meel gaarsiiso. Aad iyo aad iyo aad dad mahadsantiin saaxiibayaal, ku mahadsantiin joogitaankeena kamid ahashiina. Soo dhawaada. Waa hagaag. Markii taaliga maanta caawa ama maanta xilli kasta ku tahayba, waxaan doonayaa inaan laba arrin ka hadlo ama laba arrin dul istaago. Arrin waxa weeyaan arrin hablo, inan reer Hargeysa iyo inan magaranaysaa reer Muqdisho oo marka Hargeysa ku sugan xaaladeeda inaan ka hadlo, oo magaranaysaa baraha bulshada isaga hanjabayo iska haystay, inaan fariin u diro oo magaranaysaa labada hablood aan magaranaysaa ay dhahdo orbalubkaadiyo Hargeysa goob lagu dagaalamayo, goob dhibaato laga sameeyo maahaye, wayna wada ogsoonno si street line ayaa sharciga loogu wada siman yahay. Arrintaas sidoo kale Hudaamuun oo su-aal la weydiiyo, su-aashii waxay kaga jawaabtay labada arrin baan saaxiib doonaya ugu horreyntii inaan ka hadlo oo dul istaago. Ee soo dhawaada, muuqaalka ma dheersi gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waayahay saaxiibayaal, waxaa baraha bulshada qabsaday dagaalka inaan lagu magacaabo Hani Indho iyo sidoo kale inaan lagu magacaabo Geeyada Madow reer Muqdisho ah. Inan waa reer Hargeysa, inan waa reer Muqdisho. Haddaba labada hablood bal sidee waxu bilaabmeen? Horta muuqaalkan horta wada daawana saaxiibayaal.
Meesha uma imaanay inaa wax ka sheego, inaa caayo. Waxaa u imaan inaa ku dalxiiso. Dad fiican oo wanaagsanaa jooga maadaama ay joogaan. Kan kaleetana gabadhaas walaashey waaye, ha igu dirina. Meeshaana dagaal ma u imaanin, nabadeeda iska badan, ma fahanteen asxaabta? Marka waxaa igu wadiin iga joojiyey gabadhiina ahee marti ah. Teeda kale ete ani qof walba magaaladeeda aa ku dhashay Muqdisho, qof walba imaad wax ma iigelin. Ani hadduu wanaag igu leeyahay isnaqaano waan soo dhaweyna, haddaan is aqoonin.
Waayahay, inanta waxaa la idhahdaa Genyada Madow oo magaaladaas waa nin reer Muqdisho ah, waa nin Hawiya Abgaala oo magaaladaas Abgaal waxaa islaa. Inantani waxa weeyaan inan dhowr jeer hore magaalada Hargeysa timi, laakiin dhibaatadan dagaalka waxaa sababay arrimihii Dayaxdal Noloshay markii waxyaabaha laga hadlayay ayay dhibaatadani soo baxday oo magaranaysa ay timi. Malaa markaasay Hargeysa wax ka sheegtay oo magaranaysa Hargeysa wax ku tirtay. Kadibna dhalinyarada reer Hargeysa gabadhani xagga malaa Dayaxdal Nolosha ka soo jeestay saan warku helay oo Hargeysa waxba igama gelin, horaan imi dib nooma soo socdo, arrimo caynkaas ayaa yimi. Waayahay, haddaba horta videogan waa videoga iyadoo Hargeysa joogta ay cabanayso. Bal waxaan doonaya isagana inaan wada daawano videoga inanta wax ka sheegtay ay haystaan waqtigan, bal isagana horta inaan wada daawano.
Dhammaantiin baa idin salaamay. War maanta o dhan video igu soo mishin garanaysay inaan arkay. Yaa genyadii xubnaha madmadoobeyd baad igu soo mishin garanaysay inaan arkay. Ab Jimcaha waxaad tiri Hargeysaan cid kale abaal kuma haya, laba qof baa abaal u hayaa baa tiri. Yaa labada qofna Maxamed Deeq iyo hooyadii. To Maxamed Deeq iyo hooyadii bartaa inoo dhig, ma fahanti? Hargeysa waa adiga beriya lahaa Hargeysa ay soo dhaweeyay kac adiga lahaa Isaaqow, ma fahanti?
Muuqaalka wada daawatan waxa weeyaan inan lagu magacaabo Hani oo iyadana magaranaysa inantii dhibaatadu markii hore ay bilaabatay ahaa. Jawaabta noocaas oo kala ayaa marka hore baraha bulshada soo gashay, inantan ay ugu hanjabaysay inaan genyadu Hargeysa iman doonin. Balse laakiin inanta shayta magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey, genyada la yidhaahdo, hadda waxay ku sugantahay magaalada Hargeysa. Hore oo timi magaalada Hargeysa oo in badan waxay joogtay magaalada Hargeysa, balse laakiin wax dhibaato kasoo gaadhay ma jiro. Laakiin waqtigan iyadoo keligeed meel fadhida ayaa leedahay reer Somaliland gacmahan kor u qaado, waan isdhiibay belediyaaye shaydaanka iska naar. To si kastaba haato, inantan iyadoo keligeed meel fadhida leedahay waran reer Somaliland gacmahan kor u qaado, waan isdhiibay, bal hala daayo. Waayahay saaxiibayaal, halkaa waxaan kaga imanayaa labada hablood oo leeyahay. Horta mid baan si toosa ula hadlayaa, Hani yar. Waxaan leeyahay walaal macaan, in adeer shaydaanka iska naar, balaayo ma jirto. Inanta waa inan nomartiya, waa inan magaranaysaa ka timi deegaan kale, deegaankeena la timi. Hadda wixii dhacay waa dhacay. Mar walbana dhalinyarada Soomaaliya hal baan ogeysiinaya: mar walba dalkaaga, dadkaaga, dadka kale aad jeclaysiiso waa mar kasta oo aad magaranaysaa guul muhiim aad soo hoysay. Laakiin markastoo dagaal iyo dhibaatay qababa aad gelisay, oo markastoo wax xumaysay oona Somaliland wuxuu qaban, dalkaagana wuxuu qabanin, dadkaaga dalkaaga aad dhibaataysay. Markaa taa inaad ogsoonataan ayadana qurux badan oo dhalinyarada taas ayaan kula dardaarmaya. Halkaa waxaan kaga imanaya arrinta waxaan indha iyo sidoo kale inanta lagu magacaabo Geeyada Madow. Walaalahay labadaba halkan baan aad uga salaamaya. Waxaana rajeynayaa inaan la kulmi doono, waraysi idinka soo qaadi doono hadda suuragal noqoto, haddaan baadi goobaan helo. Waayahay saaxiibayaal, markii intaa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan iyadana dul istaago inan iyadoo dhalinyaraba xalata game laba habloodba horta game wada ciyaaraya. Gabadh mar waa sharaf halka aad uga salaamaya la yidhaahdo ee magaranaysaa ay ana dhahde Adna Adna Hena ama Adna Channel saa u taqaano, reer Malaysia, gabadh kaloo lagu magacaabo Hudaamuun oo iyaduna gabadh Soomaaliyeeda oo magaalada joogta dalka Jarmalka. Su-aalaha la weydiiyey, su-aalahaas oo ah: Hargeysa saddex wanaag ka sheeg, Xuseen Ojin la yidhaahdo dhalinyaraha saddex wanaag ka sheeg oo ay hore sulaayeen, nin kaloo dhalinyaraha oo la yidhaahdo Jabra oo isaguna tiktokera saddex xumaana ka sheeg. Kadibna waxay ku jawaabtay: intaan Somaliland wanaag ka sheegi lahaa, anoo ninka caayo xumaan ka sheegay ay qurux badan. War way fahantay, soo maha? Haddaba hadalkeeda in yaroo ka mid ah aan wada daawan. Ku jawaabtay: anigu Somaliland wax aan ka sheegaya haba yarato wanaagi ma jiro. Marka waxaan leeyahay walaashay, Somaliland waa dalkaaga, shaydaanka iska naar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inkaan soo gaarnay waad mahadsantahay.